Runtii maanta maalin aad u qiimo badan oo aad iyo aad aan u faraxsannahay haddaan nahay reer Galdogob weeye. Waxa aan ku faraxsannahay ma aha inaanaan diyaarad weligan arag, inaanaan garoonmo aragna ma aha, laakiin waa inayna haysay baahida garoon la'aanta diyaaradeed oo maanta aan xaq weyn oo inaga maqnaa si isku tashi ah oo isxilqaan ah maanta Ilaahay noogu suurtageliyey. Markaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo soona dhoweeyo wafdiga uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Wasiir Duraan Axmed Faarax, iyo wafdiga hoggaaminayo ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda iyo maareeyaha duulista hawada iyo Jenaraal Saacid. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Farxaddayda lama qiyaasi karo. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Goldogob way dadaaleen, intaana imaadeen intaasoo sano, 30 sano iyo ka badan dawlad la'aan ah. Dadka reer Goldogob xaqooda ma helaan ayagoo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland walaa dowlad federaalka Soomaaliya. Dadkan ayagaa isku tashaday, ayagaa isbitaal dhistay, maanta intaana imaadeen. Airportkaana waa ayagaa dhistay. Waxa wax badan una u baahan yahay inay noo dhammaystiraan ayaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, lambar 1. Lambar 2, qurbo joogta iyo deegaanka dadka u dhashay waxaan leeyahay farxadda maantayto dadkaanayto idinkay idin sugaayaan. Waa inaa isku tashatiin, waa inaa airportka dhammaystiratiin, waa inaa isgarab qabatiin oo isgarab istaagtiin.
Waxaan ku faraxsannahay magaalada Galdogob inay ka soo degato diyaaraddii ugu horreysay ee aeroboorka Galdogob International Airport, oo uu la socdo wafdi uu hogaaminayo wasiirka duulista hawada.
Airport waa laga dhisi jiray waddanka, laakiin waxay gooni uga tahay magaalada aan muddo ka badan 30 sano bay ku taamaysa. Marka waxyaabihii ugu badnaa intaan hawsha wadnayna qabsaday waxaa ka mid ahaa, waxaa la odhan jiray airport lama dhisi karo. Dhismihii markuu bilowday waxaa la yidhi, "Goormaa diyaaradii ka soo degaysaa?" Hadda caawa u dambaysay, daqiiqadday ka soo degaysa noo sheeg baa lala ah. Marka waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaan halkan codsigayaga wasaaradda wasiirku hogaaminayo iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland, meeshaan baahiyaheedii weli waa qabyo. Cid walboo door ku yeelan karta waxaan rabnaa inay indhaha furto, ka qayb qaadato. Waa mahadsan yahay wasiirku iyo dadkii reer Goldogob, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen, wakhtiga iyo dhaqaalaha ku bixiyey. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno. Waxaan leenahay laba jibaara.
Haddii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ayna tixgelinayaan, dadkayaga farihiisa way arkayaan, garashadiisana way u jeedaan, meeshaan u soconnana way u jeedaan. Haddayna rabaan oo ay rabaan reer Galdogob iyo ummadda magaca meesha aan ku taagannahay, Soomaali baan ku taagannahay, Soomaalida meesha aan ku taagannahay maanta waxaan codsi uga soo jeedinaynaa, hadday noo soo saari waayaan Duraan Axmed Faarax, dib baan ugu laabanaynaa. Wixii naga dhaca oo xaggoodaana ayagaa mas-uul ka noqon doona.
Muddo yar ayaa ka soo wareegtay maalintii aan howdka ku kulmaynay ee macnaha Wasiir Duraan uu ballan qaadayey in Galdogob uusan badna lahayn, hawadana uusan ka xirnaa doonin. Maantay waxaa farxad ii ah in ballantii oo rumowday aan indhahayga ku markhaati uga noqda ayaa farxad weyn ii ah. Weli ma dhicin historyga aviationka Soomaaliya in garoon dhismo ka socda in aan dayuurad u fasaxno, weli ma dhicin. Maantay markaan Muqdisho ka soo baxaynay, counter ayaa lagu furay markii ugu horraysay magaca Galdogob. Marka counteradii furnaa Galdogobaa saaka ka mid ahaa.
Airportkan inuu hirgalo oo shaqeeyo ama airport noqdo ama lagu fikiro, dad badan baa yaa ka shaqeeyey oo ka fekeray. Marka ugu horraysa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibka Yuusuf Diiriye Haybe oo ninkaan meeshan joogaa in airport ay Galdogob yeelan karto, Galdogob laga dhisi karo, ninka ugu horreeyey ugu dhaliyey oo maxaa la yidhaahdaa in la samayn karo maskaxda soo geliyay asagoo ahaa. Khayr Allaha siiyo. Anigu inay airportku waxaan islahaa wax weyn oo dawladu dhisayaan weeye, ma ahan inuu shacab dhisi karo, uu dad dhisan kara ilama aysan ahayn. Isagii team la yidhahdo Eurosom runtii xoog waxay ka qaateen, gacan xoog leh inay hawshan uu hirgalo airportkan. Aad baan uga mahad celinaya kulligood. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo tiimka halkan ka shaqaynayey oo wakhti badan geliyey oo maxaa la yidhahda wakhti kasta oo hogaaminayay, sida walaalkay Cabdinuur Siciid oo ka mid yahay Xaaji Muuse. Marka kulligiin aad baan idinkaga wada mahad celinaynaa. Sidii loo sheegay, waxaan rabnaa airportkan haddii ilaha yidhahda hadda waa intii basic ahayd baa socota oo asaasiga ahayd.
Airport qurux badan oo rabo, sidii maarayuu sheegahayay, haddii la rabo Turkish Airline iyo diyaarada ka waaweyn iyo Qadarihi iyo kuwa Xamar ku degaa inay ku degaanna, hadda waa la samaysan karaa. Oo haddii la yidhaahdo, haddii la tashado oo la isku raaco, Ilaahayna waa raalli ka noqdo, waa gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsan.